Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka deegaanka Lafaale oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, hubkoodiina ay ka soo furteen, sida uu u xaqiijiyey Radio Kulmiye Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalkaasi ciidanku ay ku qaadeen deegaanka Lafaale oo ka tirsan gobolka Bakool.
Howlgalka ciidankii oo may daraadila garameeyay yaa howlgal halay bay howlgalkii sugaha geeka lamasa ibar oo barganama ayaan suurtagali inisida qofood oo Al-Shabaab en laha dila hubna laha furodiyaa Ilaahay suurtageliya ka guulaysadeen walna maha kadeerna gurmud oo maamulka degmada maal ciidamada walaa intiroogana shal hirnayna wayanka bahi amantoo 9 saa oo galabtee inta koyna weydiiyeseene.
Waye marka deegaanka aad ku disheen raggan ka tirsan Al-Shabaab waa deegaankee?
Deegaanka Lafaali lere Waajid man jarta kilomitr 30 kilomitran jarta Lafaali lere. Wal kala mala kulan wal iska aaben oo kulan kala mala haddii biyo mishinka baa dila fule oo dagaalkii baa ka guulaysadeen hanin sheegan ambani isku horseeni mayba gurmud badan oo gaadiid badanna niilibahi wal kale oo dhine walaha ka sheegay wala jira, laakiin mas aragna yaha habad kala madin dagaal kala madin.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, ayaa waxa ay ii sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Waajid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan inay hadda qorsheynayaan sidii ay isugu furi lahaayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid oo labaduba ka tirsan gobolka Bakool ayna go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey shuruuc ay ku soo celiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciga Maaraynta Maaliyadda Guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada meelmarinta sharciga maamulka maaliyadda ee dalka kadib markii ay soo celiyeen sharcigan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka dalka aanan dhankooda siyaasadeen shuruucda dalka muhiimku ah, gaar ahaan kuwa kaabaya qorshaha deyn cafinta dalka.
Shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa deyn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba ma siyaasadaynin. Siyaasad walboo kale lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida Aqalka Sare looga soo codeeyey danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacayna. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kana isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharaftale laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Golaha Shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka Sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey.
Meelmarinta sharciga kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey sida ay sharcigan u ansixiyeen.
In halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maareynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaaday. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii ama guddigii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, Golaha Shacabka iyo Senadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay.
Ka soo shaqeeyaan oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguray, isla soo gartay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahan aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey sharciga shirkadaha, kaasoo golaha hore ay u ansixiyeen islamarkaana ay dib u soo celiyeen golaha Aqalka Sare. Waxaana ogolaatay sharcigan 156 xildhibaan, kaasi oo ah tirada guud ee xildhibaanada kulanka maanta joogay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in wakhti yar uu ka haray kalfadhigan lixaad ee Golaha Shacabka, maadaama 10-ka bisha Janaayo ay gelayeen xildhibaanadu fasaxooda. Sidaa darteedna looga fadhiyo guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka inay xoogga saaraan ka hor dhammaadka bishan Disembar in sharcigan la ansixiyo. Sidoo kale codaynta sharcigan ay si wadajira uga qayb qaadan doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay yeeshaan kulankoodii wadajirka ahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka maamulkaas iyo caqabadaha ku geedaaman. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland uu ka jiro musuq siyaasadeed, islamarkaana haddii aan doorashada wakhtiga ugu macquulsan lagu qaban, talada Somaliland ay burburayso. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu madaxweyne Muuse Biixi sheegay in doorashooyinka Somaliland ay kadib dhacaan wakhtigii loogu talagalay, maadaama buu yidhi shuruucda Somaliland u degan aysan ku filneen baahiyaha ka taagan deegaanada Somaliland.
Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban wakhtiga uga suurta gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhab istiitiin kara. Doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tabardaraanteeda, waa tabardaraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin. Qolada xisbiyada inteeda hogaamisaa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiraysa imika bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo imika dhismaaya, oo iyagina dee baahidooda iyo guddoonadooda. Markaa duruufahaa sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin, ayay siyaasaddeennana u leetahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oonu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oo aan isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay.
Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidanayn in la bedelo, ayna diyaar u yihiin. Wuxuuna tilmaamay in golo la doortay ay bedeli karaan golo kale oo la doortay.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, golo la doortay golo la doortay baa bedeli kara. Dadka iminka aada u qariya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtii oo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cidka. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu doohay, tamardarradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baana cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu daryeelay. Cay suuqa iyo haaraamidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirir iyo sharcigu dhahda kale waa diyaar, anaa huba waanu saxaabi ka guurteena waa xaalada, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Sharcina way noo yaallaa, xaagaani maslaxna way noo yaallaa, labadooda noqon karta, laakiin miyir qabanka soo yimaadeen yaa waali lagu wada hadlay. Waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiita.
Bilooyinkii u dambeeyey ayaa wuxuu khilaaf ka dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo isku haysta komishinka doorashooyinka Somaliland, iyadoona haatan ay xal ka gaareen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Ciidanka nabadsugidda Galmudug ayaa gebi ahaanba joojiyey munaasabad ay ku qabsan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kale, xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlu Sunna ayaa guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyey inay ka socon laadahay dhismaha maamulkaasi. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo soo diray.
Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa joojiyay xafladda qada ah oo lagu soo dhaweynayo 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca. Amarka lagu joojinayo munaasabadan ayaa lasoo gaarsiiyey qabanqaabayaasha munaasabadda iyo maamulka goobta lagu qaban lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbisay Ahlusunna oo maanta shir ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si kulul waxay u eedeeyeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Ahlusunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay caqabada ku yihiin doorashada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay soo gudbisay Ahlusunna aysan saameyna ku yeelan doonin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug.
Macalasaf, waxayna saameynaysaa male shuruudaha shalay soo baxeen. Annaguna daraad baa wax lasoo magacaabo xildhibaanadii, waxba nagama quseeyaan. Mar walbana annagu waxaanu aragnaa guddiga farsamada inuu caqabad ku yahay doorashada iyo geedi socodka doorashada madaxtinimo ama xildhibaannimo ama madaxweynenimo ee Galmudug. Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa caqabad ku ah ayaan maanta caddaynhayaa. Sababtu waxay tahay, waa markii saddexaad ay carqalad gelinayaan, intay jadwal soo saaraan ay caburinahayaan, inay caburiyaan rabaan doorashadii hoggaankeeda ayaga ay qabtaan, siday rabaanna ay u maamulaan. Guddiga farsamada shala shuruudaha uu soo saaro waxaa ku jira shuruudo aan qusaynin doorashooyinka Galmudug ee ay quseeyaan doorashooyinka federaalka dowlad goboleedyada markii laga samaynahayo. Guddiga caburin buu wadaa, kala dirid buu wadaa, maamul ma wado. Guddiga ayaa caqabad ku ah inay doorasho ka dhacdo halkaan. Meelay arrintan ka wadaanna ma garan karno iyo cidda ku saacidaysa.
Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa soo saaray shuruudo adag oo looga baahan yahay dadka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Galmudug, iyadoona arrintaasi ay ka hor yimaadeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug aysan wax shaqaa ku lahayn 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna ayaa soo gudbisay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin liiska ayaa soo saareen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan xildhibaanada 20-ka ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona si adaa loo adkeeyay ammaanka magaalada. Maxamed.